Magaalada Muqdisho waxaa isku baacsanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad shacab ah. Degmadu waa Yaaqshiid, xaafadda Tokyo. Dadka shacabka ah waxa ay difaacanayaan dhulkooda, halka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ay doonayso dhulkaa inay ka barakaciso. Habeen saq dhexe, carruur dhagxaan wata in ay waddooyinka u istaagaan ciidan duulaan ah oo cagaf wata. Waa muuqaalka Muqdisho iyo saaka aroornimadii. Carruurtaasi yaryar aabbayaashood waa siyaasiyiin, xildhibaano ayaa matala, wasiiro, sidoo kalena siyaasiyiin. Carruurtaasi adeeradood, aabbayaashood waxay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, booliiska. Haddana silican waa lagu daawanayaa. Isma lahayn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miig u soo kici doona si uu degmada Yaaqshiid u caburiyo, waana qayb ka mid ah calaamadaha la yaab kale oo degmada Yaaqshiid ka jira. Haddii shalay aad islahayd Xasan Sheekh wuxuu ku ekaan doonaa dhulka danta guud, waxaad iska dhaadhicisay arrin aan waxba ka jirin. Dhulkaaga ayuu Xasan Sheekh u baahan yahay, maalin walbana kaa qaadanaya, weliba iyadoon lagu aaba yeelin. Waxaan bal kula wadaagi doonaa Yaaqshiid waxa ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa dowladda dhexe iyo ciidanka xoog gale oo ay degmada Yaaqshiid weli ku daadguraynayso. Dhinac kastana waan ka eegi doonaa. Shacabku waxay u dacwoodeen maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddu waxay ka guddoontay faylal ku xusan dhulkaasi in ay iyagu leeyihiin. Hase yeeshee isla maxkamaddii ayaa soo saxiixday in la barakiciyo. Waa madax ku madadaalinaysa, ku weeraraysa, weliba xabadaha shacabka lagu ridayo dheemish ma aha, waa xabado caadiya. Waxaad moodaa saaka inay dowladdu la dagaalamayso kooxda argagixisada Shabaab. Wiil dhalinyaro ah oo cadaalad u baahan oo nidaam dowladeed u baahan, haddaad maanta xabad ku riddo, berritu wuxuu noqonayaa argagixiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Muqdisho si weyn looga soo dhoweeyey mar labaad inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, ayaa waxa ay dadka Muqdisho dib uga shalaynayaan soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh. Balse waxaa muuqda isbedelo la yaab leh. Kacdoonka shacabka iyo dowladdii Xasan Sheekh ayaanu bal isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradku markay arrintan ka hadlayeen, dad badan oo shacaba waxay lahaayeen waxay doonayaan Xasan Sheekh inay kursi ka ritaan, waxay doonayaan inay annaga inaga dhigtaan jaranjar. Madaxweyne Xasan Sheekh dhulka danta guud ayuu rabaa, dhul shacab ma rabiyo. Maalinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay idiin sheegayeen inuu Xasan Sheekh uu yahay qof baahan oo aanan xishoonayn, waad la yaabaneedeen. Balse maanta waxay haysataa dadka shacabka ah ee Muqdisho degan. Waxyaabaha aniga isku kay qaban waayey waa shacab dhiban oo aanan lahayn dibadbax dhammaystiran. Maalinba xaafadaa lagu dhegaya, xaafaddii kalaa daawanaysa. Isla xaafaddii daawanaysay shalay ayaa maanta haddana lagu dhegayaa, xaafadda kale hartay ayaa daawanaysa. Looda la yidhaahdo lookisiga ee ku nool baadiyaha ayaa markasta libaaxu markuu weeraro marba mid buu ka reebtaa, ayaguna way iska cararaan. Waxaad arkaysaa isla loodii oo daawanaysa midka lagu dhegay. Shacabka Muqdisho waxay noqdeen in xaafadba mar ay dowladdu ku dhegayso la daawanayo. Xasan Sheekh natiijadiisii waa taa, dowladnimadiisii waa taa. Ummadda caasimadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu bal isla eegi doonaa maanta. Bal arrimaha siyaasadda aan meel iska dhigno. Haddii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu Xasan Sheekh kursi ka ridanayo, haddii Farmaajo uu rabo inuu Xasan Sheekh kursi ka rito, Xasan Cali Khayre la mid, Maxamed Xuseen Rooble la mid, arrintaas meel aan iska dhigno. Dhibaatada shacabka uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka wada dharagsannahay mise weli waxbaa noo dhiman? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale soo dhowaada, kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhowaada. Aan u gudagalo. Muqdisho maanta waxaa isku baacsanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab diidan in barakicin lagu sameeyo. Hamoodin xabadaha lagu ridayo shacabkaas inay yihiin dheemish. Maya, waa xabado caadi ah. Waxa lagu ridayana waa dad shacab ah. Dadkaa la xabadaynaya, la eryanayo maanta, dhulkii ay iyagu lahaayeen ayaa la rabaa shaar dowladeed oo qasab ah in looga qaado. Maxkamaday ka dacwoodeen, nidaam sharci ah bay mareen, laakiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ninka la yidhahdo Saalax, dhiil wanaagsan uu ku leeyahay dhulboobka Muqdisho. Nin boosaska la dhacayo boosas ku leh ayaad u dacwoonaysaa.
Hadda boosaska laga dhici doono shacabka ayuu boosas ku leeyahay. Isaga ayaa madadaaliya shacabka. Wuxuu yidhaahdaa cid idiin imaan karta ma jirto, cadaaladda waa loo siman yahay, waa kaa isdejiya, faylasha keena, dukumentiyada keena. Kadibna habeen saq dhexe ayaa lagu weeraraya. Haddaba Yaaqshiid saaka aroornimadii 3dii habeennimo saacadda Geeska Afrika ayay kaamaradu qabatay carruur yar yar oo aanan xalay seexan oo dhagxaan wata oo xaafadihii hortaagan. Aad baan uga naxay wallahi. Askari sheeganaya magaca qaranka Soomaaliya, booliisa, militariga ayaa ka soo horreeya cagafta oo xabad ku ridaya carruurtaas. Nasiib darro, aad baan uga xumahay. Carruurtaasi waxay difaacanayaan dhulkii ay ku dhasheen. Aabbayaashood, hooyooyinkii waa la soo jiiray. Nasiib darrada carruurtaasi haysata, madaxda dalka kuwa dhacaya iyo kuwa ku daawanayaba ayaga ayay ku abtirsadaan. Bal nasiib darrada carruurtaas ku dhacday arag. Kan dhacayana waa adeerkood, kan ku daawanayana waa adeerkood. Nasiib darrada dadka Muqdisho haysatay ka mid tahay. Yaaqshiid saaka marka cagaftii saq dhexe ayaa lagu weeraray, looma aaba yeelin. Carruurtiioo jiifta guryaha ayaa lagu dumiyey. Qofku marka gurigiioo dhinac cagaf ay ka soo gashay, ma carruurtuu la cararaa, ma hantidiisa kale ayuu ilaashadaa, ma cagaftuu iska difaacaa, garan maayo. Argagixiso hadday jirto saaka, dadka Muqdisho waxay argagixiso u arkaan dowlad saq dhexe weeraraysa dad shacaba. Argagax ka weyn ma jiro. Cagaftaas awoodda iyo ciidanka Yaaqshiid la geliyey degmadii ugu horreysay maaha. Degmooyin kale ayuu sidan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud ula dhacday. Dad masaakiina oon waxba galabsan oo dhulkoodii degan ayaa la yidhi qasab ha looga barakeeyo. Yaaqshiid cagaftii xabaddii ayaa socotay. Dadkii shacabka ah dhagax ayay isku difaacayeen. Ka warrama, ciidamadii baa geli waayey degmada. Markii ay geli waayeen oo cagaftii ay fuli weyso hawsha oo dad shacaba oo naftooda hantidooda u huraya ay hor istaageen ciidankii, Xasan Sheekh wuxuu soo kiciyey miigag. Ka warran degmada Yaaqshiid oo dhulboob ka socdaa miig loo soo kiciyey. Miiggii sumcaddaa laga qaaday. Miig loo kicinayo hooyo dhul laga barakicinayo, ka warrama. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waayahay, waa ka xumahay, dhibaato xoog leh ayaa shacab degan degmada Yaaqshiid loo geystay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dad shacaba ayay laayeen ciidamada dowladda saaka. Dhaawacu cadad ma laha. Waxa tooganaya waa ciidankii dowladda, waxa la tooganayana waa shacab dhulkoodii la rabo in laga qaato. Shacabkaasi nasiib darrada ku dhacday guddoomiyaha gobolka Banaadir baa ka dhashay. Shacabkaa nasiib darrada ku dhacday, hadduu Alla ku idmaayo, madaxweynaha jamhuuriyaddaa ka dhashay. Shacabkaa nasiib darradu ay ku dhacday cid ka xildhibaano badan ma laha, cid ka mas-uuliyiin badan ma laha. Ciidanka xabadda ridaya intooda badan iyaga ayay ku abtirsadaan, taasoo ka dhigan dad dhibban oo kan dilayana uu la dhashay, kan dhacaya uu la dhashay, kan ku daawanayana uu la dhashay. Nasiib darradaas ayaa Yaaqshiid ka dhacday. Waxaan qirayaa inaysan ahayn degmadii koowaad, waxaan qirayaa inaysan ahayn xaafaddii koowaad, waxaan qirayaa inaysan dhagaha shacabka ku cusbayn marka laga soo tago in Yaaqshiid miig loo kiciyo oo miig lagu weeraro oo lagu cabsi geliyo. Xaafado badan ay ka dhacday. Dadka Muqdishona waxay yaqaanaan arrin la yaab leh oo ah xaafadba xaafaday ku fiirsataa dhibaatada. Haddii la iskaashan lahaa, Xasan Sheekh dhulboobka waa jooji lahaa. Shalay markii tarabuunka la haystay oo dadka tarabuunka sidan iyo si ka xun loo gelay, debdemiska markii la weerarayo, markii Dayniile lagu dheganaa, markay Siinaay ka socotay, dadkii Yaaqshiid degan waa faraxsanaayeen, niyadda u dhisnay, way daawanayeen sida film oo kale dadkaasoo la sharcinayo. Maanta iyagay ku timid, ayagii baa maanta la daawanaya. Muqdisho dadka degan waxay noqdeen lookisi. Maalinba mid baa lagu dhegayaa, midka kala daawanaya. Maalinba mid baa lagu dhegayaa, midka kala daawanaya. Siyaasiyiinta mucaaradkana maalintay meediyaha ka hadlaan oo dhibka shacabka ay ka hadlaanna, isla xaafadda aan weli la weerarin ayaa waxay ku qoslayaan mucaaradka. War waxaa kursiga uu ka galay inay yidhaahdaan shacabaa la barakicinaya waa beentood, iyagaa lagu imaanaya. Yaaqshiid waxa maanta ka dhacay ka hortag bay lahayd.
Laakiin waa lagu daawaday. Degmooyinka kale ee Xasan Sheekh u dhiman, ilaa meeluu cafinaya ma jireen. Degmo kasta oo weli uunan cagafta Xasan Sheekh geyn way u soo socotaa. Maanta waxaan ku leeyahay, naftaada difaaco. Anigu ku dhihi maayo siyaasi hebel taageer, siyaasadda meel iska dhig. Barnaamijkan waa barnaamijka silaca shacabka. Dhibaatada uu Xasan Sheekh ku hayo shacabka magaalada Muqdisho waxaa looga bixi karaa oo keliya iskaashi. War indhaha la kala furo, war naftaada difaac, war hantidaada ilaasho. Hadduu Xasan Sheekh xishood leeyahay, hooyo waxaan daawaday oo Ilaahay uu ogyahay 90 jir ah oo meel bannaana fadhida, gurigeedii cagaf inta la geliyey awoodi weysay oo burburkii gurigeed dul fadhiisatay oo ay tiri: "Xasan Shiikow, halkan igu aas, da ii dhiman oo aan maanta tirsanayo ma jirtid, laakiin inaad dhulkayga qaadato aniguna aan ifka ku noolaado waa habeenka xalay aatay." Waxaasoo nafsi ah horta Xasan Sheekh ay ku socotaa. Dhibaatada silaca maanta loo geysanayo shacabkana isaga ayaa mas-uuliyadda iskale. Laakiin nin adduun iyo aakhire kala yaqaan oo Ilaahay ka baqaya oo dad u naxaya ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh silacan iyo dhibaatadan aan ka damqanayno waxay u tahay guul. Marka sideedaba waa tusaale ku filan dadka Muqdisho. Walaalayaalow, gacmaha isqabsada. War walaalayaalow, arrinta kursi ma taagin, mucaarad iyo muxaafad ma taagin, shacab silicsan iyo dhibaato taagan maxaad isugu daawanaysaa? Hadduu qabiil faa'iido leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaad arki lahaydeen faa'iidadiisa. Haddii qabyaaladii faa'iido leedahay, Xasan Sheekhaad ka aragteen, sooma? Alla, maxaan xasuustaa reer Muqdisho oo leh: "Farmaajo waa Mareexa, Farmaajo filada ka soo bax." Ilaahay wuxuu maanta Hawiye tusayaa wiil yaroo Hawiyaa oo caruura oo sakhiira oo maanta saq dhexe dhagax la taagan gurigiisa iridiisa, isagoo iska difaacaya dowladdii uu shalay qabiil ku taageeray. Nasiib darrada Hawiye ku dhacda horta waa taas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad qabiil ku taageerteen, markaasaad tidhahdeen waa birmade, waa dal xureeye. Maxaad ka faa'iideen? Qabyaalad hadday faa'iido leedahay horta waa taas. Hadday qabyaaladii ay leedahay natiijo wanaagsanna waa ka. Hawiyow, maanta wax idiin dhiman oo laydinku tusaaleeya ma jiro. Qofka muslimka ah marka uu aakhiro iyo cibaadada u dhow yahay waa markii uu qabri dul taagan yahay. Toobadiisu markaas 100% waa 100%, qalbigiisu waa jilicsanya. Markaa waxaan maanta tusaale ugu soo qaadanayaa reer Muqdisho maanta waxay taagan yihiin meeshaas maalin ay ka dhaga furan yihiin horta maanta ma jirto. Qabyaaladii waa taas. Qabiilkii aad Xasan Sheekh ku taageerteen waa ka. Ninkaad tidhahdeen waa Mareexaan oo filada ka soo baxana, maanta waad u jeedaan waxaad ka dhaxshay. Xasan Sheekh kugu dayn maayo, isku qabiil baan nahay. Kuwa maanta Yaaqshiid ka dagaalamaya waa Abgaal, kuwa miiga loo kiciye waa Abgaal. Haddaad isleedahay Xasan Shiiqa qabiil kugu ixtiraamaya, horta quuso. Kuwa maanta miiga lagu weerarayo waa Abgaal. Quuso, waa la quustaa. Reer Xamarka waxay yidhahdaan khamiisa la quustaa ay dhahaan mogta reer Xamarka. Quuso qabyaalad haddaad Xasan Sheekh ku taageeraysa. Walaalayaalow, anigu dowladnimo waan aqaanaa, nidaam loo maray leedahay. Maxkamad tuug ah, boolis tuuga ah, madaxweyne tuuga iyo golo wasiiro oo intaba u baahan inay adiga ku dhacaan, dowladnimo maaha. Weligay ma arag dad shacab oo dhagax wato bannaanka taagan iyo dowlad miig ku weeraraysa. Halkaasaa la maraya. Cabsigelin shacabka in la cabsigeliyo. Diyaarad miiga ayaa Yaaqshiid dusheeda inta lagu fasaxay dhawaaqeeda si ay dadka u argagaxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaas u maraya inuu Yaaqshiid maanta miiga ku cabsigeliyo. Maanta maalin ay kaaga dhowdahay ma jirto. Runtan ku sheegaya, siyaasad maaha, mucaaradnimo ma aha, hantidaadii iyo lafahaagii baa khatar ku jira. Iska dhiciya, maantay geeridu xalaal tahay. Runtaan idiin sheegaya, diintaa qabta in hantidaada aad difaacato, ku dhimato, qofka kugu soo weerarana aad iska dhiciso. Ka warrama shacabka markii sidaa loo silciyo, dowladnimaday ka cararayaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada maanta lagu silciyo degmada Yaaqshiid berrito waxaa u sahlanaanaya inay argagixisada ku biiraan. Waxaa ka faa'iidaysanaya kooxdan argagixisada Ee aan diin iyo iimaanba lahayn, madaxweynihii dowladnimadii ayuu shacabka nacsinaya, argagixisadana fursaday u tahay. Allu sahla muraha. Inta ku dhimatay degmada Yaaqshiidaan ka tacsiyeynaya, Allah u naxariisto. Inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Wixii kusoo kordha marxaladda Muqdisho ee kacdoonka ka jira iyo dhibka lagu hayo shacabka caasimadda anigu ka daali maayeen, bal isha ku hay.